Naqaanaa wuxuu yahay, cid noo sheegaysa male. Anigu caawa haddaan Daahir gacanta u galo, anoo og wuxuu yahay, anaa dembiga iskale. Marka asaga caydiisa horaa uga dharagnay, caydiisa annagu hadda ma rabno. Ee naagtan ayadoo nin qabin, ayadoo nin qabo oo shalay nin naag la guursatay oo xaas iyo carruur leh oo dibadda geysatay, guursatay, maantana ninkii meeluu ku furay aanan arkinin, ee nin kale oo aan tiisaba dhaqanin oo tiisaba bannaanka keensanin, waxay bannaanka ula soo istaagayso maxay tahay? Intaasaa rabnaa. Iyo wasiirka Soomaaliya jooga oo reer isqaba yaa nin dhacaya, yaa mataqaanaaye tashaarkiisa lagu isticmaalayo, casumaadda fidinaya. Intaasaa rabnaa inaa ka hadashid.
Horta eedda maca anugu gabadha waxba kama sheegi kara, ma garat? Marka waxaan leeyahay ninkaas ayadaa isku dhigtay, ayadaa meel xun is dhigtay. Hadhow raggan hadday heshiiyaanna ayadu baa meesha ku ceebeysan. Kulley Daahir wax fiican uma galaayo oo axsaan ma u galaayo, ma garatay? Marka niman ayadun baa isbaadishay. Raggan hadhow way inay heshiiyaan waa laga yaabaa. Hadda waxay isku haystaan waa siyaasad waaye, ma garatay? Hadday ayada isbaadisho, hadhow ayada laysoo oynayso, insha Allah.
Right, thank you.
Eedda macaan, ku salaamaya.
Nimankan berri waa heshiin karaan.
Ii nolol, eedda macaan, ii nolol.
Hayeeda macaan, nimankan berri waa heshiin karaan, laakiin naagtan maantayto la dhahayo heblaayo igu sawir la leeyahay, berri maxaa ka dhammayn doona siilkeeda oo sariibada yaalla? Annagana lanoo soo diro, annaguna aan dheeq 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 dacaluu leeyahay, guduhu ka guduudan yahay, horaa loo guday saana, annaguna faallaan ka bixinaynaa, soo maha? Marka berri baa naaga kugu dilayaan oo igu caayayaan oo timaha igu dhegayaan.
Saas weeye.
Maanta kuwii berri igu dili lahaa waa kuwa qabiilka la'ah, waa kuwa saaxiibka la'ah, waa kuwa qaladka ku raacsan. Maantayto barhadla gabdhow idinkii, ilaa meesha dhiiqadu taalla waa innaga eh, dhiiqadan innaga ina dhex taalla bar ka sheekeeya gabdhow. Soo ku soco. Maxaa la dhahaa? Milli Milyan baa la dhahaa gabadhaas. Wiilkaas wiil yaroo fiican buu ahaa, nin ragu ahaa, raganimadiisuu ka hadlay. Milli Milyan, ku soco. Milli Milyan line baa soo galay. Ku soco gabadhan ka hoos diyaaradda miyaa la dhahaa? Milli Milyan, ku soco.
Waa ku salaamaya Malyuun.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku salaamay maama.
Sug, Milli Milyan baa soo noqotay. Hooyo macaan, raalli ah hooyaa. Haye, ku soco, muudka iigu noqo hooyo.
Haye.
Milli Milyan, ku soco.
Waa ku salaamay mayo salaana horta usoo galay.
Waa kaa qaaday.
Taanii tan labaad waxaan rabaa inaan dhaho the same way you got 'em is the same way you lose 'em, so lama dhaho. Qaabka kugu soo galay unbuu haddana kaaga baxayaa. Marka hore dee maseerna meesha inay iska ilaalisay ahayd. Marka intaa baan ku darsanayay oo Fariida dee 411 kana siisay Hoostan kaa dhegeysanayay, sawirkan waa iska bedelay sanka jabnaaye.
Thank you. Oh, okay. Maasha Allah. Maasha Allah. Caqligeennu ha shaqeeyo dumarow. Ku soco. Maasha Allah, maama. Thank you. Thank you. Inta haddaa uga gaabsanaysa, thank you. Haye, ku soco. Ku soco hooyo gabadhaan hoose diyaaradda miyaa la dhahaa?
Haa, Malyuunay, waan ku salaamay. Horta ninka Cawaale waan ogaa inuu samayn doono gabadha, ama uu furi doono ama uu xumayn doono, waayo nin raga oo markuu gabadh guursaday bilaabay hiblaayoy dadkii kala fogaanteena necbaa, maxay necbaa. Anigu weli heestiisa ma dhagaysanin, waayo waxaan ku nacay heestiisa waxaa ka muuqatay nin xintamaya, ma fahantay, oo maaragtay naagtiisii hore iyo wax ku shidaya. Ninku markuu sidaa u hadlo, gabdhaha waxaa u sheegaya, haddaad nin la sheekaysato, nin naaqaba waa la sheekaysan kartaa, laakiin haddaad la sheekaysato oo ninkaasi ama naagtii uu furay hore uu wax ka sheego ama ta uu qabo uu wax ka sheego, ninkaasi nin maa waxba marada uu aad arkaysa nin kuma hoos jiro. Marka ninka intuu halkaas soo istaagay hees qaaday, xiisay kuwii nacbaa kala tegitaankeenna. Heestaas anigu ma weligay ma dhagaysan, laakiin waxaan arkay inuu ninkan gabadhii hore ximinayo, inuu maaragtay una nin ragaho adag ahayn. Ninku waa inuu ku yidhaahdaa wixii hore aan soo guursaday iska ilow, taan qaba iska ilow, anigu adaan ku rabaa basa, ma fahamtay? Uuna faahfaahin kala
Okay, hadda taas haddaan kaa dhex galo, hadda ma taallo taasi.
Ha.
Taas waa wixii baasti ahaa. Waxa maanta yaalla, annagu maanaan arag meeluu ku furay, okay? Isagu wuxuu doonaba ha ahaado, ayaduna tii ku accept garaysoo ka ogolaatay ahayd. Marka labadaas isugo, kii yeelay iyo tii ku ogolaatay waa meel, laakiin waxa maanta yaalla meeluu ku furay ma aragno. Okay, hadduu dhibaateeyey xataa ay wax ka sheeganayso, ma kii ma tii maantayto god bahal ay u jeedo? Daahir Calasow waa bahal, bahal ay u jeedo oo xaaskiisii quruxda badnayd, gabar dheer oo joog leh oo jamaal leh buu qabay.
Haa wallahi.
Oo ayadoo dayacan aan baraha bulshada ku aragnay. Hadduu naag ku xaragoonayo, laga rabay inuu tiisii uu quruxda badnayd ku xaragoodo. Weligeena asagoo ku xaragoonaya aana arag inuu maantay ul lagaa dhigto, rag isla dhaco. Ka sheekay arrintaasaan karabna inaan ka hadlano. See u ogolaan kartaa nin inuu kaa dhigto ulle isla dhaco? Ninkan waa isguursateen, hadduu xataa ku furay, cudada ka bax, bannaankiisa mara, maradiisa geed ma qabsado. Dan uu ka leeyahay malahan. Mataqaanaa Daahir Calasow gabadhan dan uu ka leeyahay male. Labadan beriyoo siyaasadda asaga iyo isku hayaan Cawaale unbuu wuxuu rabaa inuu ul oga dhigo. Kabacdina asaga iyo Cawaale waa rag, raggu way diriraan laakiin way heshiiyaan. Waxa ciriqoodu fog yahay waa dumarka. Markay berri heshiiyaan, yaa ayadiina fara laga qabto, berrina ay soo oydo, cidlana lagu tuuro, ilaa raggu iska keen jecel. Walaalkaa hadduu yahay ninka ku qabo walaalkaa iyo adiga hadday noqoto ninka ku qabo kaa jecel yahay. Marka factiga fiirisid, marka maanta gabadhan usha laga dhiganayo ee matoobada ah oo laysku masawirayo, ilaa matooba baa arki jirnay, usha matoobada ah tee nimanku qaateen saa isu qalloociyaan baa arki jirnay. Gabadhan usha laga dhiganayo, yaa berri waxa ku dhacaya waa ognaha. Nimankan inay heshiinayaanna handaran barsan anigu waa ogaha. Laakiin gabadhaas markay berri soo oydo, maama Malyuuna haddaysan dhiman bartaan fadhido aan soo dhaho timaha laygu dhegi doono. Gabadhaani maanta meeshay gashay masawir kole laga qaadiyo, biyaha wax loogu dar kole, biyaha wax loogu hadda biyahan cabaayo, biyahan waxaa iigu jira vitamin C-ga oo biyaha ayoo la cabaa iigu jira, waan ku cabayaa, biyaha loogu darayaa, waaweynkiina way u gasha. Marka arrintaasaan rabaa inaad falan, inaad wax ogaataan baan rabaa, oo qabiilka iyo inta halkaa naga dhigtaan. Annagu dumar haddaanu nahay, walaalkaa hadday maantayto uu gabarh xumaynayo, inaad ogaato inay gabadhaas ku xigto. Annagu maanta ayadaan u naxaynaa, dhiiqaday lugaha kula jirto soo dhoweynna ciil uma qabto. Gabadhaas waa tii Jigjiga intaana waa xaflad loogu dhigaayey. Ku soco arrintaas.
Gabadhaas horta Ilaahay ha badbaadiyo. Iyadoo anigu horta marnaba kama filaynin inay Xiis waxaa samaynayso. Qof waxaana moodaya yacni culus oo muddo kara inay tahay qof maaragta Daahir Calasow iyo nin yaroo maaragtay la iska yaqaano intuu u yeedho uu nin kale ninkeedii ku shidayo, lagama filaynin inay ahaato. Haddii ayna maqlayso, waxaan u sheegaynaa TikToka way isticmaashaa baryahan, iyadoo meelaha islulaysa waan arkaye. Xiisey, iska jir meesha. Wallaahi hadhow toolo adigoo lagu soo sawiray haddaad timaado waa lagugu camiranayaa. Soo sawirid maaha, xitaa waa lagu bahdilayaa. Xamar maxaa yaala? Wallaahi bilaa wasiirada la sheegayaa naagahay wasaan oo Ilaahay igu ogyahay. Beri baan Hotel Saxafi waxaan u deganaa ammaan ahaan, odagayga ayaa ka baqayay guri caadiya inaan degno. Wallaahi bilaahi baan ku yidhi, meesha waxa ka dhacaya xildhibaanada iyo wasiiradu waxa ay samaynayaan iyo inta gabadh yara miskiina la keenayo wada shahaadanaysay. Soomaaliya waxaa rogayaa waasino naaxiisay nafahaaga ilaasho. Anu saasaan ku odhan lahaa, waayo waxaa lagaa dhiganayaa hub, waxaa lagaa dhiganayaa wixii la doonaa lagugu samaynaya, biyaha wax lagugu daraya, berri toolana fiideo baa lagaa hayaa, jiiq ma odhan kartid. Labada ninna way heshiinayaan oo weligoodba raggu ma kala fogaadaan oo way heshiiyaan. Xitaa in adeerkaa adiga iyo in adeerkaa haddaa isdagaashaan, hadduu walaalkaa intuu u yimaado, markaad walaalkaa hiil ka filaysa aad ku tiraahdo ninkan uu iga gardaraa, wuxuu odhanayaa haye israali geliya. Ninkaa inuu la dagaalamo badanaa lagama yaabo, waayo iyagaa rag isla ah. Marka naaxiisay lafahaaga ilaasho. Hooy, TikTok waad ku jirtaa, waadna maqlaysaa, naftaada ilaasho oy af yartaada ilaashaan maqli jiray. Kasoo carar meesha.
Maya, siilka Xiis iyo ayadoo la fuulayo intaba waa sugaynaa, ama fatadeedaan sugaynaa ama candhadeedaan sugaynaa, walle wax waa sugaynaa mar hadday waraabayaashii god ugu gashay.
Wallaahi siilku waa roon yahay hadda. Siilku waa roon yahay, waaba loogu talagalo hadda, ceeb ma ahee, waa la ilbaxay. Laakiin waxaan ka baqayaa hawlo kale.
Xagga dambe. Ruuntadii baa la keenaya.
Xiisay naftaada ilaali. Haa, waan ku salaamaya.
Ruuntadii.
Wallaahi waxa weeya runtaad sheegtaa, wax badanood ka digtayna waa la arkay, wax badanood ka digaysana way soo socdaan. Malyuunay, waad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay macaantu. Gabdhuhu way soo bislaanayaan, qabiil inuusan wax taraynin waa ogaadeen.
Ku cimri qaadanayn runta, ma fahante? Horta anigu weligay waa ku dhegeysan jiray ilaa intaa baraha bulshada ugu arkay, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato. Wallaahi eedda macaane waa ku taageeraa, waana ku dhegeystaa mar walba hadalladaada, leefafkaaga waa daawadaa. Waxa weeye eedda macaane, horta dumarkan ayagoo naaga waaweyn haddana caqligiibaa waxaa moodaa inaysan ka korin weli. Nin haddaad guursatid, naag baa tahay, waa lagu guursanaya, waa lagu furayaa. Ka mayra wixii kusoo maray inta aad tirahda laba cusub qaadati, laamigaaga qaad. Maxaa nin reerood iyo isku sawirkiisa kugu jid maraya uusan weliba? Raggu waa isdhaamaana. Daahiro wuxuu yahay nin walba og yahay.
Naagta weynoo haddii haddeer annagu meel lagu furay maba aanaan ogin. Waa runtaa, waa saa u sheegtay, waa isqabteen unbaa maqalna, ma garata? Daahiro wuxuu yahay la ogyahan, cidna u aabayeelin oo camal aan inuu naaga ka sheekeeyo hoostooda iyo fitadooda iyo inuu fiideo kasoo bandhigo camal aan hayn aan lahayn, iyadaa isku aamintay. Marka waa ka warsugaynaa waxay ka keento, wuxuu ka keeno waa ka warsugaynaa. Ila caqligeedu hadduu siiyey inay Daahir ku jid maro, waa iyadii wallaahi ra'yi daradeeda weeye, waa ku leeyahay.
Thank you.
Ku dhegeysanayna annagaa hadalkaagu rabna, annagu nagu socdaa. Dee waxa Soomaalida waxay dhahaan runsheeg waa ceeb sheeg. Dadkan qofkii runta u sheegay necab yihiin. Soomaalidan luqluqgalo wax la qariyo, qofkii isagu wixii doona sameeyey bay waxay rabaan in madaxa loo salaaxo, la dhaho qabiil iyo edabdarro intii lagu difaaco, la dhaho muxuu hebel qabaa, hebel muxuu sameeyey. Eedda macaan, waxaa noo sheegaysa annagay wax noo tahay, annagaa kugu rabna annagaa.
Qofkii odhan lahaa waa wiil yar Sharma Boy, waan dacweynayaa, cajiladna waan kasoo duubay. Killer weeye, laba qof buu soo dilay. America qof killer ah sharci inay siiso dheernaad mataqaana. Annaguna waxaan baasaboorada u qaadanay oo u dhaaranay inaan runta sheegno, waa fact taas. Maanta hadduu Hawiye ahaan lahaa ama Isaaq ahaan lahaa, oh baa dhihi lahaydeen, laakiin no. Waxaana u dacweynayaa waxa weeyaan reasonka aniga oo victim ah oo baraha bulshada asaga shalay markii la dulmayey asagoo victim ah anigu aan u hiilinayey, oo maanta anoo victim ah uu iigu ciyaaro. Markaas waa aragteen nimanka su'aalaha laga tan maantayto aan u dagaalamaayo ya oo qaarkiin u qaba inaan caayaayo. Anigu ma caayayo, waxaan u sheegayaa waxa berri ku dhici doona baan ogahay. Ninkay u tagtay dhaqan xumadiisaan ogahay. Ninkaasu gabar Daarood iyo mid Hawiye iyo mid Isaaq, Daahir Calasow midna dan uma hayo. Awrkiisa wuxuu ku kacsaduu rabaa. Gabarna waa nahay, gabdhana way yihiin. Marka meesha qaldan ood gashid waa laga baxaa. Maantayto waxay waa naag fanaanada, way heesi kartaa, wax walbay samayn kartaa, afkeeday ula soo fariisan kartaa, way karbaashi kartaa. She can do it whatever she wanted. Laakiin Daahir Calasow baan u daba fariisanaya ya, ama nin baaba nin u daba fariisanaya, ayaan daray kugu taha. Nin haddaan nin u daba fariisatid, asaagaabaad ka harta. Ninku ninka intay diriraan oo wax walba isku geystaan bay haddana raggu heshiiyaan. Waxaa la isku dirana waa dumarka. Gabdho, ka fiirsada. Markaa ninkaaga isku dhacdaan, nin kale yuu kuu furi maayo, kuu rarayaa, kuma furayo. Gabadhow, is ilaaliya. Waxa ceebaysan waa idinka. Nin qaawan hal gabar baa keentay publica, waa Duqda Daalan gabadha la dhaho. She's a good, I like it, I like it. Why? Because nin qaawan bay keentay. Ayaantaan Hawiyaha ku kacsanaayo Malyuun Rooble karbaashayey baan dariiq yar ku socday oo waxaan ku idhi dhaqan xumada Hawiyaha iskale baan idhi. No, ragguba gabdhaha qaawan waa keenaan. Yes, inay keentay waa ku mahadinaya. Why not? Because intaasoo gabaraha la keenaa ayagoo qaawan. Duqda Daalan waxay samaysay waa fact, ha keento asagoo qaawan. Okay, because nimankoo nagama xishooda, annagoo qaawan bayna keenaan. So waxaan idiin sheegayaa, gabdhow, is ilaaliya. Gabdhow, Araweelaad maqasheen, arla kicis qabrigii Araweelo weli dhagaxaa lagu kortuuraa. Gabdha intay urureen, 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 taallo umay dhisinin Araweelo. Waa taariikh idinka horreysay oo inagoo dhan, anigu xataa waa iga horreysay. Maanta anaa taariikhdaydii ay taagan tahay. Taallo iima dhisi kartaan oo waa baqaysaan, laakiin markay raggaaraan inay aniga taallo ii dhisaan baad soo garab istaagi doontaan. Idinku ilaa keligiin saaqsaaq baa tihiin, keligiin ma istaagi kartaan ilaa geed ku marantihiin ma aani. Sidaydoo kale inta u istaagtaan idinkoon geed ku marnayn, geed weynoo baxay ma noqon kartaan. Saaqsaaq baa tihiin. Gabari qabiil ma laha. Gabadha Somaliland u dhalata, gabadha Koonfur u dhalata, gabadha u dhalata meel walbari ku dhalata, gabadha meel walba ha kasoo jeedo, gabdho gabdhaynuna. Laakiin goortaynu gaari doono Allah garanaya. Laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, way dhacdaa adoo qaawan haddii lagu keeno, way dhacdaa, laakiin godka ha gelin. Daahir Calasow waa god, bahal baa ku jira godkaas, bahalka ha u gelin. Naho joog, naho joog. Milyuun Rooble halkaas inuu Mukhtaar wax faqo Daahir Calasow baa gaarsiiyey. Markii dambena meel ugu helinaya maaragta, meeluu uga celinaya maaragta. He doesn't care. Waa nin ya, waa nin. He doesn't care. Naag xunoo la caayaayo, he doesn't care. Ha gabadha dan uu leeyahay maruu ku wato tubaracyahay mooyaane, wax uu kala jecel yahay malahan. Yaa ceeboobay? Yaa dhogortii ka dhacda? Yaa wax walba la yiri? Bum, muxuuga bixi waaye? Dankaama u lahan, awrkiisa ku kacsanaya. Qadiyad iyo qabiil iyo naag ninkan shalay markaa isu qaawinaysid, ninkan way ogeed inuu Daarood yahay, waa isugu qaawinaysid, waa u guursanaysid.
Way boyfriend oola noqonaysay, way carruur ugu dhalaysay, nima reer aad cuntay. Horey qaladka iska ilaaliya, gabdhow. Haddii qaladku idinku dhacayna, please and please, dhuunta, dhuuntaan ku idhi. Daahir Calasow xaaskiisii bannaanka la keenay, meel haddii la saro dhiig ma leh. Xanaaquu ka xanaaqay alaana waa aggressive. Waxaad ogeydoo Niciimo Joker uu ku samaynayay, ciil buu qabay. Sawirta idin sheegayaay, be careful, gabdhow. Aniga maamalyuun baan ahay, anaa isku filan. Gabadhii caqli leh oo i garab istaagtana waa gabar isku filan oo meel bay gaari doontaa. Anna waan idin jeclahay, runtaan idiin sheegayaay. Qabiilkiina haysta, waa suugo ku daarta baastadiinna, bariiskiinna, wixiinna, laakiin be careful. Laba dibi oo ishardinaya dhexdooda idiima bannaana. Laba nin oo iscayrsanaya, ama siyaasad ha isku cayrsadeen ama si kale ha u dirireen, berri bay heshiinayaan. Boos idinkama bannaana. Anoo Queen MMS dan baan leeyahay, halkaanaan telefoonna gelayaa. Peace and love baa idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo ironka ii yaqaana, iron kaawiyadda ii yaqaana, oo jacdadka inaan ka bi'iyo, oo ciilka inaan ka bi'iyo, oo codkayga ku raaxaysto. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya. I love you so much baan idin leeyahay. Gabdhaha aan ha waa soo noqonaya markaan lifeka soo dhamaystaan soo noqonaya, danahan markaan soo xaliya idin soo noqonaya. Alwaysna positivekiina baa idinka sheekaynaya. YouTube-kayguna milyanka idinkaa gaarsiin kara, idinkaa meel i gaarsiin kara. TikTokan aniga libaaxyana ma diri kartaan oo raggaa ka baqaysaan. Waxba libaaxa ii soo dirnina, 50% u goosanaya made in China, no. Laakiin habeenkan xafladda dhigtaan waxaaban ogaadayba inay gabdho isaboodi karaan. Anoo GoFundMe dhigto oon kumin lagu ridin baan gartaa. Waxaasoo dhanna waxaa idinku waxaynaya, mataqaanaa, waa arkay inaa isbedesheen. TikTok Ilaahay baa noo soo saaray, waa hadashaan, gabdho geesiyaalaha soo baxay. Runtaa idiin sheegayaa, I love you. Horay u socda, qaladkana diida, qaladkana diida. Guryihiinna haysta, caruurtiinna haysta, sirtiinna qarsada. Sirnaageed lagama salgaaro, soo celiye. Sirnaageed lagama salgaaro, soo celiye. I love you so much. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, aniga waxaan idinku fakero haddaad ogtihiin inaad adduunka gabdhaha ugu sarreeya inaad noqotaan. Waaba tihiini. Qaxootiyaashaad aragteen gabdhaha ka soo baxay waa gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoon rag haysanin, gabdhaha dhexda marada ku xirtay oo carruurta koriyey. I love you guys. Idin soo noqonaya markaan arrintaas oo kale. Warahmatullahi wabarakaatu.